Halkan naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aanu ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa deegaanka Cadcadey oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo u diyaar garoobay la dagaalanka iyo ciribtirka maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Halkan waxaa soo gaaray madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud iyo saraakiil uu hogaaminayo, wuxuuna halkan oo kula dardaarmay kuna hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay ilaalinta waajibaadka Alle oo ugu horeyso salaada, sidoo kalena soonka ay ilaaliyaan, maadaama lagu guda jiro halkan adag oo lala dagaalamayo maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa goobta ka hadla qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga.
Ay leeyihiin kuwaan ajir ma doonaynaa? Yah, weligaa ajiraan ku doono jira, haddana waa ka doonaa. Iyay la doonaayo. Yah, diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Allahu akbar, Allahu akbar, wallaahi xamdi, Allahu akbar. Nimayo, waxaan rabaa, yah, wasaqdan afar gacmoodaan u gelina, afarta gacmoodaan ku filan, afarta gacmoodaan ku filan. Wallah, xagga dhag iyo dhag iyo dhag haddii la siiyo waaba tageen hadda.
War taliya qaniyada ka fujiya, qaniyaa ku dhegan ninka.
Yah ya ma.
Waa cabtay. Ururkan sharafta badan oo quruxda badan oo qiimiga badan halkan uu difaac uga jira, waxaa laga difaacaa madaxtooyada dalka, laga difaacaa, waxaa laga difaacaa masaajidda magaalada Muqdisho taraawiixda lagu dukaayo. War Ilaahan ku dhaartee, shiikhi salaada taraawiixda dukaayo hadduu amni ku dukaayo, madaxaagana ay tahay ninka qofka uu ku helayo amnigaas, haddii ajirkaas aad ka faa'iidaysan way ka warran, ood ka tagto soonkana ka tagto, salaadana ka tagto, ka warrama? Soo ayaan dare maaha.
Niyadiina inaad suubisaan, caqiidadiina wanaajisaan, madaxdiina adeecdaan ayaa inkula dardaarmaynaa. Waxaan kaloo inkula dardaarmaynaa, soomaa lagu jira, soomaha maalin walba xaalad walba kula soo gudboonaato inaad soontaa laga rabaa, waajibku saaran waa. Haddaa soomi weysana, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Duulka Allay rasuul rumeeyo, waxaa inkula farad yeelay oo inkula waajib yeelay inaad soomtaan sida ummadii inkaga horreeya loogu farad yeelay. War Ilaahan ku dhaariyay, soo Ilaahay Nabi Maxamed maxuu ahaa dadkii aaminsan soomanin annaga inaad tira Ilaahay Nabi Maxamed aaminsanahay, cadcaddii caddaan lixiyaan joogaa, dalan difaaca, khawaarijna kala dagaalama, duubaa liman qatala wama qataluhu aan aaminsanahay, salaadiina aad gebgeb kaa noqoto ama soonka kaa noqoto suurtagal maahane. Ciddii salaadeeda gebgeb ahayd dib ay isugu laabato.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Cadcadey, gobolka Shabeellada Dhexe.